Waan idiin kor mari doonaa taarikh nololeedkeygii. Anigu waxaan ku dhashay halkan la yidhaaho Ina Igire agtiisa oo Salaxda xagga bari ka yara xigta, tuurtaasaan ku dhashay. Waxaan dhashay sanadkaa berigii hore dee sanadka maynaan aqoonin, markii dambe lay sheegay dhowr iyo afartankii un baan dhashay. Dabeedna iminka waxaa baasaboorka igu taalla intaa iminka laydiin sheegay baa igu taalla baasaboorka 1945-kii. Sanadkii habtii la odhan jiray ayuu aabbahayo dhintay. Wuxuu ahaa nin xagga miyiga qani ku ah, geeliisu 100 iyo samtig yahay, dhowr adhi leh. Markaasaa sanadkii ka dambeeyey Olol Dheere la odhan jiray oo geelu aad u dhalay oo geela intuu sanadkaa wada rimay habtii 40 halaad ka dhashay ayaa inan noo eedda ah oo magaalada Hargeysa deganeed baa tidhi inankan yare agoonkaa waxaan barayaa qur-aanka, malcaamadday igu dartay. Waa 51-kii. Magaalada Hargeysa arkaysaan lix malcaamadood baanu ahayn iyo hal iskuul bay lahayd maalintaa. Lix malcaamadood qur-aan oo ardayda ku jirtaa marka kaliishu dheeraato ee laysugu kaya keena halkaa iminka dowladda hoose looga dhisay aqalkeeda. Waan joogay markii 53-kii baa la dhisay. Malcaamadda halkaa ka xigta xagga dooxa ayaan ku jiray. Malcaamadii Macallin Dhoole iyo Tiisa Qadhi baa halkaa dooxa ka xigay. Markaa halkaa waxaan ku ciyaari jiray kubaddii yarada cudbiga inta leekeed baan ku ciyaari jiray halkaa oo bannaan oo cidlo ah. Casarkiina odayaashaa ku ciyaari jiray baal xeega la yidhaa. Kubad lama aqoon buuran, tan weyne bari dambe soo baxday. Tu yaroo intaan leeba cudbi la odhan jiro ay ku ciyaari jireen gaaladu markay ku ciyaarayaan shacabka iyo xerada militariga birsha xagteeda ayaanu usoo qabqaban jirnay. Markaanu usoo qabqabanay waxoogaa usoo celcelin markay dibadda uga baxdo ayaa xabad noo soo tuuri jireen. Ninka xabaddaasoo hela ciyaalkoo dhan buu ka kireyn jiray. Ya markaasaan halkaa ku ciyaari jiray. Berigaasaa malcaamadda laygu daray. Malcaamadii qur-aankii markaan dhameeyey ayaa ninkii geela hayn jiray iga weynaaba askari isqoray. Waar kutubtaa boodboodda geel kaxee baa laygu yidhi. Cid kaxayse geeli looma hayee. Geelaan kaxeeyey. Geelii baan hayey 62-kii baan ayaan is yidhi haddaba qori waad iibsan kartaa. Qori baan geelii ka iibsaday. Ilaa 65-kii geeli baan qorigii u sitay. Markaan inamadii iga yaryaraa ka adkaadeen geelii ayaan idhi haddaba iska dhoof, kud alla geligan wuu kuwaalee. Inamadii geelii ka adkaadee 5 halaad baan iibsaday. Kolkaasaan baasaboor yaroo laasha basaara la odhan jiray ayaan ka qaatay Hargeysa. Kayse Aw Cabdi iyo niman yaryaroo mutacalimiin ah oo Hargeysa joogay ayaa ikaxeeyadoo annagaa kula doonana baasaboorko halkii biliiska, taliskii biliiska ayaan ka qaadanay baasaboor yaroo laasha basaarka la odhan jiray. Marka waxaan doonaya Cadan inaan u dhoofo. Lacagtii ayaan la yidhi war dhexdaa laysku baadhaayee nacasyo xume, baankaanu kuu dhigaynaa. Talow baankani waa maxay? Halkan fooqan Aadan Baradho fooqa ku xiga, fooqa Ina Imaan baa la odhan jiray. Baankii ugu horreeya Somaliland laga furo ayaa halkaa laga furay. Lacagtii baan halkaa dhignay. Warqad yaroo inta leeg baa laysiiyey. Waxaa la yidhi haddaba saa yaruun kala hadho. Waan yaaban, waxa la war ma geelaad garanaysaa waxaan ka qaadanaysaa warqadda yar inta leeg. Xamar baan tegey oo calaa ayi xaal markaa Xamar tegey baan markiiba yidhi wareedhaha bal baankayna geeyo. Baankii baan tagnay, war lacagtaasi ma taalo. Haaya, maxaa ka doon intee leeg baa ka doonaysa? Way taala lacagtu. Dee sahay horena waa inoo hayaa, 100 inooga soo qaada baan idhi. 100 ka qaadano. Calaa ayi xaal markaasaan idhi haddaba adigoo nacasyo xume, adigoo caynkan ha tigin dhulkee iskuula wadaga horta liisan baasaboor qaado, liisan gaari. 3 bilood markaan ku jiray oon maalintaa lii dhiibayeen liisankii oon isleeyahay dhaqaaqdiiba xabadi keentaygii waa 67-kii oo Cadan gobonnimo doonkeedii ka soo yaacay, Soomaali oo dhan oo yaacaysa oo macahatraawilo socdo ayaa noogu timi meesha. Xaggeed ku socotaa de, xaggeed tegi? Anoo yaaban oo le haddaba geelina xaraashta meeshina kuma noqon kartide, haddaba xaggeed qabataa oo caana hadhamin ma geeli adoogeed baad iibsada soo noqotay ama lagu odhanaya. Ayuun baa layidhi idaacadda waxaa laga doonayaa nin mu'alifa Oo gabayada iyo heesaha iyo riwaadaha iyo waxaa samayn yaqaana. Anaa dumarka la guursada iyo qaar dhalinyaro aan isku tuurtuura iyo ayaan ku gabay bartayoo ayo gabaya waaweynayo oryaa Cabdigahayrba waan istaxambilaya, waan istuhunsanahay. Markaasaan idhi, waasaan mid baan inankeenoo idaacadda qabanayo, waxaa la yidhi nin baa laga doonayayo. Kolkaasaan waxaa nala soo siiyey warqad ay ku qoran tahay inta noocee layga doonayo, ninka tartamaya ee meeshaa u tartamaya inta fani ee laga doonayo warqad bay ku qoran tahay iyo cajalad ay ku duuban tahay. Rag badan dee dad badanoo ciiddaa ka badan baa yimi. Ayaa la yidhi waxaa soo samaysaan baa ku taalla cajalada ku duuban hees marka dhulku ugu qurux badan yahay tilmaamaya, haddana odhanaya gobonnimada yadaa ka qurux badan, haddana sheegaya sida gobonnimadu sare inoogu qaaday, haddana caalamku siduu eegaya tilmaamaya, haddana duca ku dambaysiinaya. Hees caynkaasa baa samaynaysaan. Waxaa kaloo soo samaynaysaan Afrika halkaynu ka naallo, waxaynu cunno aynu cunno, waxa aynu xoolo dhaqanno nooca ay yihiin, siyaasadda dowladdu siday tahay, waxaa soo sameeyey. Kolkaasaan wixii baan soo qaatay. Horta waa leeliya wareedhe, ma meesha raggaasi ku jira hebel iyo hebel iyo hebel iyo ayaa doonaysaa in kaga yeedhe intaan leegay. Haa, waan soo qaatay, wixii baan soo qaato. Dhalinyaradii mutacalimiinta ayada meesha joogtay aanu imo, waxaanu waa fadhiisanayoo bal samee. Waxaan idhi warba gabayga waa adigii yaqaanay, heeska horraysii. Sow heesku isagaaba ka hawl yar gabayga. Heeskii baan bilaabayoo qormahawd ku taaliyo qaaliyadii ma saaro qunuhele gugiyo qacda waaga mayayguna salaadii qabsaday oo kana qaaday duhurkii. Qooqaani gilcili iyo qarandida godkeeda iyo qaydarka iyo gelgelimaan qotomaan biyuhu iyo qoob waliba buuxsamay. Qawlka iyo cagaarkuna qoorta iyo kaynta iyo gegadiiba qariyeen, qoraxduna dul joogto. Oo qala shidaysiyo udub qaar ka jarin oo qalin low biciidka iyo qaarkeed ugaadh iyo geriguna ku qooqaan. Intay qiimo leedahay waxaa igala qurux badan Soomaali qarannimo maalintii quruumaha laga siiyey qaybteen khayrkay ku dharsadeen la qadariyey weeyaan. Kulaasaa in la heesahan dhegaysan jiray aan haddii beyd maayo dhex geliyey in koorse hablu qaadaan oo dhextaala alla qaaya badana qarannimadu wacana qof qof noo dhammaysee maxaa lagu qiyaasaa. Kuwaasaan u sameeyey haddaba inantiina qaybtii kale. Qisadaadu calan yahu waa mid qaaya weyn oo qotadeedu dheerto qofma wada dhammeeye. Qol madow adduunyada anoo kaga qafilan oo laygu qariyey uub dheer. Qadankii hilaacay Soomaalida quweeyow. Qorraxdii iftiintay qaadirnoo bidhaansheen ku qacsiinay araggeen lixdankii qotominow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo qaar baa xidigihii dhexda kaaga qoran oo qayb lagugu siiyey. Qalinka iyo tawaada iyo qaafka iyo wowga iyo suuradaha qur-aanka iyo kuu barri qaadi toddobaad qargoysee kii lagu qaboobay weligii qotomo noqo. Waase hablo alla qaaya badanaa qarannimadu cana qof qof loo dhamaysa maxaa lagu qiyaasaa. Taa markaan sameeyey baan haddaba gabaygii wadhaxaada samaysay. Haya nimankii durba ii khushuucoo yidhaa hayaa wallaahi waad istuunsanay. Haya tanoo kale wax sameeyeyba maana arag. Kolkaasaan gabaygiina juquraafi ahaan markii dambe riwaayadii tale iyo tallaabo aan sameeyey, Maxamed Axmed ardayda wuxuu ugu dhigayey riwaayadda wuxuu ku matalayey nin iskuul haysta, iskuul barayfida oo macallin buu ahaa oo haddii reer danyaru ka dhashay, magu alla waxaa ka dhalatay reer qaniya. Markaa askart ardaydu ugu dhigayeen juquraafi ahaan, markii dambe aan ku darayeen riwaayadda. Markaa waxaan idhi haddii aan cayimo waxa la Afrika halkiinu ka naala sheegay, haddii aan cayimo meesha caadin lagu uumay, Afrikaanka carradiisi baanu cidhif ka naallaa, codka bari Indian Ocean baanu caabiga u nahay, culuskeed inaanu ilbaxnimo u baahnayn ninka gabayaagii ilbax maan ahayn. Haddana waxaa la moodayey inaan markaan iminka eego wax Ilaahay baa kaa hadlinaya. Haddii aan cayimo meesha oo caadin lagu uumay, Afrikaanka carradiis baanu cidhif ka naallaa. Codka bari Indian Ocean baanu caabiga u nahay. Culusgeel, cagayaraa adhi iyo lo' baanu cuud ka dhiganaa. Waxa aan cunnaa waa cad iyo caaniyo hadhuudh. Cokadda iyo xabagtaanu diraa coodi iyo muus. Caalamkuna waxay naga gadaan cuf iyo baabuur, bagaash iyo gaadhi uun. Caadada siyaasaduna waa shay cajaayibe, meel dhaxaanu annagu caan ku nahay oon cidina moogeen, ha yeeshee cashiiro waxaanu nahay kiina caawima. Gabaygii baanu geynay, wixii baan geeyey, waa la eegay, wax yaroo aan garya shaarubataanano yuuban ayaan ahay. Waxaa la markii la weydiinaya magacaa nin walba magacaaga saddexaan sheega, naanays ma leedaha? Dheeg baa la yidhaha, Maxamuud Dheeg waa la qoray. Waxaa qaadaya tobaneeye nin, nin qura ka garan maayo hadda nin qura. Cabdilla Raagaa ku jira, Xuseen oo Faarax baa ku jira, Cali Cilmi Afyaraa ku jira, mid Xuseen Cali Xuseen baa ku jira, Cali Sugullaa ku jira, maxaa ku jira haddii waxaa ku waa nin qura aanu hebel kama odhanayo. Kolkaasaa la yidhi waryaadheen hee, horta waxa ugu midho wanaagsan inaan kaa yaray aynaan garanayn kow dee, laakiin rag idaacadda xaq ku leh oo aynu ruwaadahoodii gallay oo aynu heesahoodii dhegaysanay oo ayaa dee meesha ku jira. Dee kuwa aan qaadan, hebel aan qaadan, ninba mid buu yidhi aan qaadano. Cabdilla Raage oo guddoomiye u ah ayaa yidhi horta ma isku raacsannahay inaynu inuu inankaasi ugu midho wanaagsan yahay? Haa. Haddaba inagaba waxaa laynoo soo diray nin idaacadda xaq ku leh mise ninka ugu midho wanaagsan? De may haye bale war dhegaysta, ama anigu aan halkan ana uga yeedha dee mid abgaadahoo guuraaba, haddaa ninba ninkii xigay leeyahay hebel ha la qoro, ama aniga reer noordii ma kala xigaane, ama kaa yaree aynu isu isagaa la qaadanaya. Oo markay ku xanaaqeen ayuu yidhi haddaba waxaan ku celinayaa dhiijigaan ku noqonaya, waxaan odhanayaa idaacadda nin ku xaqle bay sheegayaan nimankan iyo dee iyagu ha soo qoraan. Waar qor baa la yidhi, waxaa ninkaas sheegayso naga tag. Sidii saxeexa buu waa laga saxeexo. Idaacaddii baa laga yidhi Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg baa ku guulaystay tartankii halkaa loo soo tartamay, wuxuu qaadanayaa 500. Hayaay, dhiijiyadunbaa qaata. Waxaa ka mushahaaro badan gebigaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, intaasuma ka mushahaar badan. Kolkaasaa 500, shanta boqolada markaa bad bay ahaayeen berigaa. Kolkaasaa meeshiiba sidaasaan horta ku galay idaacadda. Markiiba waxaan sameeyey riwaayadii Tala iyo Tallaabo. Axmed Cali Cigaal baanu aqal wada gallay oonu maqsi wada kiraysan, oo isna maalmaha la qoro loo qaatay isaga heesaa looma qaaday, waxaa loo qaatay musician. Markaas waa kolkaas haddaba aan riwaayad samayno. Riwaayadii baan bilaabay, sheekadii Tale iyo Tallaabay noqotay, iska daa. Waxaan u soo noqonayaa haddaba halkaasna horta ka bilaabay fanka. Waxaan u soo noqonayaa gabaygan biladda aan ku helay ee af Soomaaligana isaga sababtiisa lagu qoray. Waxa maalintay qabsatay tooradu 3 habeen 4 habeen kadib meelaha ayaa idaacadda waxaa laga yidhi wax alla waxa gabayaa Soomaaliya joogaa ha isugu yimaadaan tiyaatarka Xamar. 4 maalmood baa 200 isugu yimaadeen, 4 maalmood gudahood. Maxamed Cali Samatar alla naxariistay 15 nin oo uu wato ayaana soo hor joogsaday. Maxamed Cali Samatar noo khudbadeeyey, wuxuu yidhi waxaa la isugu kin yeedhay, waxaa la og yahay inaa halkii ay ka daacsan tahay, ka xagal daacsan tahay dowladduba arkayseen haddaad tihiin gabayaaga. Waxaa laydinka doonayaa waxay aa ku dhaliilayseen dowladdii hore iyo tan maanta dhalatay, waxaa rabtaan inay qabato Soomaalida. Labadaa kelmadoodu keliya ka soo gabya. Waxaana laydinka rabaa saacaddaa saacaddeeda 48 saacadood saa dambe subaxnimada halkaasoo kale ayaa laydinka rabaa. Waa dhowr boqol. Kolkaasaa la tegey. Gabayaagu wuxuu isugu jiraa nin waa golo kafuul oo markaaba wuu bilaabaa, laakiin waa laga gabayay waaweyn ninkaa golo kafuulka weligiiba. Ninna bilaabuu ka soo fikiraa.
Nina habeen iyo laba meelaha saddex ayuu ku keenaa. Waxaanu kaga soo gaadhsiinay rag 80 wax ka dhiman yihiin. 4 maalmood buuna kala reebayey. Ninka la yidhaaho ayaana la kala reebayey. Waa nin baa loonaya hebel hebel ha yimaado. 15kii nin oo saa u fadhiya oo nin walba ay hor taallo warqad ninkaa la xaadiriyey magaciisii oo saddexna ku yaallo, ayaa waxa uu ku yidhi nin walowba gabaygaa ninkaasi markuu dhammaystiro gabaygiisu ma eebaa, ma biibaa, ma siibaa, ma dhiibaa, nin walowba gabaygaa halkaad xubintaad u aragto sheeg qor. Dabeedna wuxuu urursadaa waraaqihii inta eeda ah buu ka sheegaa idaacadda. Wuxuu yidhi galabta ninka iska waaya ii dhalow ha imanin. Waxaanu ku soo hadhnay 12 nin. Maalin shanaadii 12 nin baanu isku soo hadhnay. Halkanay fadhiisteen. Waxayna 12-kaa nin gabayadoo gabaygoodu waxa weeye gabayo isku gireedha, wax kale ku kala saari kari mayno. Waxay noogu qortaan nin waliba inta kelmadood ee aan af Soomaali ahayn ee uu gabayga ku soo daray inoo qora. Hadda anagu ma ogin, ogow dad weynahaynu horgeynaynaaye, nin waliba sida loogu kala sacab badiyana inoo qora. Sida uu ninku isu taagay ee uu qabsanayo mikrofoonka ee uu hadalka dadka uga dhaadhicinayana inoo qora. Anagu ma ogin. Ummaddii baa nala hor keenay 12-ka iyagaa nin, saddex waa reer Hargeysa, saddex labana waxa weeyaan kililka shanaad, labana waa reer Sool. Intaasaan ka garanaya raggii intiisa gargarmaayo. 12-ka iyagii nin anaa ugu da'yar, aniga ayaa ugu da'yar. Nin baa igu yiri waryay ku cawr yiri heedhe, markaan sii geliyo qul huwa la akhriso. Raggane waxaa ku jira Xersi wada xaaji baalbaal maqli jirteen, wallaahi wuu ku jiraa, ulbusaa u haystaa, wuu tukumaya. Kolkaasaan meeshii oo tagnay, gabaygii number 1-kii ayaa la igu qoray, 2-gii iyo 3-gii ayaa horta aan idiin sheegee rag halkaa isugu yimi. Waxaa saddexda nin ee reer Hargeysa waxay ahaayeen Muuse Cali Faruur iyo Guhaad Cabdigahayr iyo aniga. Labada kililka shanaad Cabdi Sheekh Bixi iyo nin kale ahaayeen. Labada reer Sool Maxamed Olol iyo nin kale ahaayeen oo isagoo magaciisa aan ilaawey. Intaasaan anigu ka garanayay horta inta ay ragguna wuxuu unbuu u badnaa reer waqooyi iyo ogaadeen ayuunbuu u badnaa ragga meesha 12-ka ninba ayay u badnaayeen, wax yar mooyaane. Markaa waxaa la yidhi 2-gii iyo 3-giiba waxa uu qoray isku point bay noqdeen. Kolkaasuu warqad labadii nin buu magacyadoodii warqad ku qoray, inan buu soo kiciyey, miduu sare u qaad buu yidhi. Cabdi Sheekh Bixi ayay sare u qaaday oo ogaadeen lahaa. Wuxuu yidhi kolkii hore aanu ka sii tashanay, lacagtana waanu isugu qaybinaynaa, ilaa way kala lacag badnaayeen oo 2 iyo 3 way kala lacag badnaayeen. Haddii beyd maayo magacyadiina qorigiina Cabdi Sheekh Bixina wuxuu noqday 2-gii, Maxamed Olole wuxuu noqday 3-gii. Saddexaa nin baa lacagta badan qaadanayay iyo number 1-ka. Markaa gabaygii number 1-ka haddaan idiin bilaabo, wuxuu ahaa. Gobonnimadu ila waxaan idhi dowladdii hore waxaa ku dhaliilayseen iyo tan waxaa rabtaan Soomaalida inuu qabateen. Gobonnimadu waa tii wax badan geed sudhnayd kore, waa tii gudhnayd ee shacbiga gaagax ka ahayd, gugoo hooray, geydhoo dhashay iyo godonka oo buuxa. Maalintee gobaad curatay ee gorofka loo qaaday, iyadoo candhada geejisay oo aan guudka ka arkayno, waataan gaajo iyo beercadaad gaadhnay halis weyn, waataan golmoonaan dhammaan gabax u taagnayn, waa tii 100 gabraarsiiyo dilaalgooni ku ahaa. Nimankii guyaal iyo guyaal godolka maalayay, galxoodka iyo dhaydii raggii gudub u laacayay, afkuun geliya mooyee kuwii aan eegin garabkooda, gunta weelka nimankii marshay ee gororsadee laacay, gacal iyo xigaal wada dhashay oo goobna wada yaalla Oo aan geeri mooye wax kale kala gufaynaynin nimankii qabiilnimo gashay ee godobta beerayay. Kuwii oday gaboobiye dhashii gaarba midu weeshay, googoynta baas iyo kuwii gobollo loo qaybshay. Waagii guduutaba cashuuruunka laga gooyo, googo'a miskiin laga jaray iyo geeda habar keentay, nimankii bangiga gees marshay geliyey jeebkooda. Dowlado gargaar loo tirsaday oo gunyan lagu deeqay. Geyigeennaa waxay yidhi markuu gaajo tiri waayey nimankii gacmaha hoos dhigtay gooni ula leexday. Golihii qaruumaha nimankii ceebta naga geeyey. Gees kastaba kuwii naga qarribay een gobolna noo dhaafin. Nimankiina kala gaabiyey ee gadaya dhiiggeenna good hadiimo ninkii qoday inuu geli laguu sheegayey nimankiina wada goofinlaana laga soo gaadhay. Guulaystayaal ciidanka ayaa goorsar noo kacay. Gardarrada ragaan qaadeen gawdha shicibkooda ragaan bacadgubayn oon cadceed geed ka tegahaynin. Gidigii habeenkii hadduu gaadh ku keliyeysto gowraha xagaagii ragaan gabadanoolin. Gaajadu ragay ka cabsato oonay gelin calooshooda. Nin gurguurtay oo dhuuntay ragaan u gees ka marahaynin. Nin gabbaday raggii u galgashay ee ganaf ku soo taagay. Goldaloolo ragaan laga helayn oo giigsan weligoodba ayaa calankii geesaha haya oo ku gaardiya. Nin mas-uuliyad guudkaa ku raray oo guura bahaleeyey gafi maayo meeshay kuwii horeba geeyeen. Raggii oo wada xidhxidhayede laaluushka roocde iyo kuwa iyo raggii hooskunadu waashay golkanuugga nimankii yiqiin waa la gurayaa. Ninse shalinta goobjoog ahaa gaada tegi waaye ha la gaabsadooy hooy rag baan go'ayna noolayn. Afartaa gigsiiye ee waxaan geesta kaga dhaabay oo aan golaha towradda iyo geeshka maqashiiyey. Intii garab dab saartaba waxaan guudka uga sheegay nimanyow shacbigii oo godlada guusha dhaliseen. Galabtii cayaartay tunteen bay weli garaacaan. Goyna diida sacabkii inay gelin qaboojaan. Guubaabise waxaa u dhiman raacsha gacantii. Hadalla raadiyaa laga ganay oo gaadhay dunida oo dhan. Wargeysada la daawado midkii guudka kaga yaalay galladii aa ku baaqdeen haddaydan dib ula guuraynin sidii guutadii hore haddaydan goro dalaalaadin oo idaan lagaagixin shacbigi waa guntanaya. Gayi kale waxaa laga eegaya gajabeel male. Wixii guriga kuu yaal ayuunbaa laga godoomayn. Cagaf cagafya geedahan jara iyo gudimo noo dhiiba. Gegadeennan qoda beeraha guusha hurudaaye. Inagoon gasiinkii ka baxay, innaga oon gasiinkii ka baxay iyo guranin hoobaanta. Gobolladeenna maqan intaan saa idhi. Gobolladeenna maqan inagoon goob isugu keenin. Inagoon afkeennii goblamay ee goblamay ee goblamay garan dhigaalkiisa. Inagoon afkeennii goblamay garan dhigaalkiisa teeb lagu garaaco iyo haddaan goglig loo yeelin. Gobonimadii way dhiman tahay oo waa gaddii hore intaa gabaygu maray iyay dantii guud ahaan tahay go'i waaye Soomaaliya hawl u gacan qaaday. Kaasi sidaas buu ahaa. Waxa waynu soo dhaafnay oo hore uga dhegaysateen waqti towradda. Waxaanu soo dhaafnay dee riwaayadii taliya talabiyo sidii loo dhigay iyo sida ahayd waanu iska dhimi. Waxaa ku xigay riwaayad ayaan ka sameeyey labadaa kelmadood ee uu yidhi dowladdii hore waxaa ku dhaliilayseen iyo tan waxaa rabtaan inay Soomaalidu qabato ayaan riwaayad ka sameeyey. Si deg deg aan u sameeyey weliba oo berigaa marka haddaan isiraho afar kelmadood sukeen isukeen seeskama bilaabi kari maayo, laakiin berigaa saasuu iigu soo yaacayayoo waxaa la fuulima waa farakuhayn baa la yidhi. Waxaan garanayaa Hadraawi baa ayaa ka yimi maalmaha Cadan gurigii Xuseen oo farax looga fadhinaa ayuu noo soo galay. Waasi waa Hadraawi ninkan ma garanaysaa? Allahu naxariista. Waasuu maya waa nin yaroo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasoo beri dhawood lagu soo biiray oo haddaad dhegaysato midhiisa bal hadda cajadan cajadii buu daaray bal midhahan dhegayso tiimkaan idin tariyey ayuu dhegaystay. Markaasuu waa tiraa buu yidhi wallaahi haddii intii waraaba jiray aan jiro inaan kuwaasoo kale samayn karin. Anigoo jooga Tanzania ayuu sii laydii bilaabay. Ayaan dhegaystay, waan dhegaystay. Wiil baa la sabayaa, maal baa la sarayaa, sakalaa la korayaa, sursuur baa la marayaa, dhulku wuu sanqaraya, cagta saari mayna socodkeennu xeelyahaaga lama waa ninkan muxuu akhriyaa? Waasaan waaryahay ninkan ma ninkii berigii caynkaa ahayn ma waa isagii. Wallaahi haddii intii waraaba jiray aad jirto. Marka waxaa la fuulnima waa fara ku hayn.
Aniga profession kama dhigan. Waan soo galay 2 sano iyo 8 bilood meelahaasaan ayaan gebigayguba Muqdisho joogay, waan ka dhex siibtay. Markii dambe dee gabay feedhaha ay siiyo, ama halgankii ha ahaado ama cid kale oo wax kale oo ii hoge horyima ha ahaato, gabay feedhaha ay siiyoon tiriyo mooyaane, dee dib ugumaan noqonin fankii. Halkaasaan Xaaji Cabdiraxmaan Garyara, Allah u naxariistee, riwaayaddii Tale iyo Talaabayntu galay ayuu Idris baa soo geliyey oo yidhi markaa xigmaddii Ciidagal halkii maraysaan daawatidii. Wuu daawaday dee hablii iyo raggii oo xigmadaydii isku dhundhunkanayo oo isa sheeg ayuu arkay. Kolkaasuu igu yidhi, warba inanka ii keena casuume. Aantiba casuumeyo. Isuu yidhi, adeer, xigmad wanaagsan baad samaysay, laakiin rag iyo dumar aan isqabin ayaad xigmaddaadi isku jeclaysiisee, kasabka ka soo baxa inuu xaaraan yahay moogtahay? Maxaa xaaraan ka dhigay? Warba uma hayo ilaa markii dambaan ogaadee. Xaaj, maxaa xaaraan ka dhigay? Wuxuu yidhi kasabka ka soo baxa waxa. Marka Xaaji Cabdiraxmaan baa isugu nimi Nairobi haddana. Marka horta ninka marka ugu horreysa inay waxaas xaaraan yihiin sheegay isagu. Markii dambena dee diinta waa wax ka barbartay oo tafsiirkii oo waxda shaqo kalun baan iska qabsado, Tanzania iyo Kenya iyo ogaan intaa shaqo kalun baan haystay. Markaan Sacuudiga tagay nijaar baan ahaa oo waan iska xoogsanayay, waan iska xamaalinay, gabaygana waan tuurayo, xaggaas baan soo dirayay. Guhaad Cabdigaahir baa, Allah u naxariistee, ayaa gabayadiisu cajaayib bay lahaayeen, waa saaxiibna waanu hayn. Wuxuu igu odhan jiray markaan Xamar ugu imi, alla inaad Ciidagale halkii hore ugu wanaagsaneed maxaad uga timi meeshii? Markaasaa anigoo qori sito ayuu arki jiray oo markuu kaamburaale carruurta usoo saaro u yimaado ayaan isugu iman jiray. Markaasuu gabay baan gabaygii Durdur ayaa dee ninka gabaayagii markuu waa waxbaa sita ayaan anigoo isfaaninayo walada caynkaasoo cirkaan ka eegtaay oo anigu iskama tiriyo gabayga ayaan idhi dugsigii kastaba sida Guhad haddaan ka sii daayo dadku ima jeclaadena waa layga didila, waxaa kayga loo doonayaa dahab sidiisii. Markaasaa intuu ka soo degay Jidda ay ku dhahaan, waa dheeg baa kuu gabiyadoo gabaygii Cabdihaguuyaba u tiriyey buu kaa dabaaqaya, wallahi gabaygu kuu tiriya. Markaasuu bal ninkaan saaxiibkaan ha bal dhegeysiiya. Waasuu dhegeystay, waasuu dhegaa makanaa leeday wuu kuu gabiyey, ha wax xagguu iga gabiyey, waa runtii saddexdii sano mar tix tiriyaa oo tixdiisu baa la yidhaha noogu celi, anna mar walba waa tiriyaa wax juuqiga lahaa wallaahi, anna kii mar walba mid cusub baa tirinaya, isaguna saddexdii sano mar ayuu mid tiriyaa, tix tiriyaa, tixdii baa la yidhaha kolba noogu celiyo, kolba madhax ku duubaya. Dee waa runtiisi, anigu dugsigii kastaba anigu waan kasii tiriya managa isku gabayba iima gabiyin buu run buu sheegay. Marka waxa weeye halkaasay.